Suuradda Qur-aanka ugu dheer, suuradda fadliga badan ee barakada badan ee saxaabada Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhu uu yidhi: qofku hadduu Suuratulbaqara yaqaano, macnaa xifdigeeda iyo aqoonteeda iyo fahamkeeda, qofku hadduu Suuratulbaqara yaqaano, kabura fii acyunina, indhahayaga aad buu ugu weynaan jiray. Yacni aad baan qofkaas u qadarin jirnay, u ixtiraami jirnay, u weynayn jirnay, waxa uu haysto Ilaahay subxaana wa tacala uga baryi jirnay inuu Ilaahay annagana saasoo kalena siiyo. Waa hadduu qofku Suuratulbaqara yaqaano oo tafsiirkeeda iyo macnaheeda iyo xifdigeeda iyo aayaadkeeda u garanayo, 286 aayadood oo waxa weeye suuradda ugu dheer Qur'aanka Kariimka. Midda labaad, Nebigu calayhi salaatu wasalaam Suuratulbaqara qofka yaqaana, dad hadduu meel u dirayo ama ciidan u dirayo, wuxuu dhihi jiray: "Suuradee taqaan Qur'aanka?" Hadduu yidhaahdo qofku "Suuratulbaqara ayaan aqaanaa," wuxuu dhihi jiray: "Soco, adigaa madax u noqonaya, adigaa madax u noqonaya." Waa suuradda uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Suurat lbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala." Saddex arrimood, saddex calaamadood buu ku sheegay. Waa midda koowaad, Suuratulbaqara qaadashadeeda, yacni macnaheeda, fahamkeeda iyo xifdigeeda iyo garashadeeda, waa barako. Barako weeye, barako cimriga, barako caafimaadka, barako nafta, barako camalka, barako waqtiga, barako risqiga, barako duriyadda, barako ehelka, wax walba oo aad leedahay Ilahay inuu barakeeyo Suurat Lbaqara. Tarkuhaa xasra, dhanka kale ka tegitaanka Suuratulbaqara laga tago ama laga fogaado waa xasra, waa qoomamo, buu yidhi Nebigu calayh salatu wasalaam. Adduunkana waa qoomamo, aakhirana waa qoomamo. Adduunkana barakadaasoo dhan baa ku dhaaftay, aakhirana waad ka qoomamaynaysaa. Maxaad u qaadan weyday? Waqti waad haysatay, ayaad ka qoomamaynaysaa. Walaa tastatiicuha albatala. Calaamadda saddexaadna, saxarada iyo mujrimiinta iyo shayaadiinta oo dhan Suurat Albaqara way ka leexdaan dhinaceeda, qofka haysta uma soo dhowaan karaan. Macnaa waxa weeye, yacni security baa ku hareeraysan qofka Suurat Albaqara haysta, rag iyo dumar mid ku yahaba. Security Ilaahay, malaa'ig baa ilaalinaysa. Markaa saxarada iyo kuwa waxa xun wata iyo mujrimiinta iyo dembiilayaasha ma awoodaan. Dhanka kale macnaheeda waxaa lagu fasiray dadka leysiga ah oo maaragtay caajisiinta ah, Suuratulbaqara way ka wahsadaan, ma awoodi karaan. Laba jus iyo siyaado wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Suurat Albaqara keligeed ma aha, Suurat Albaqara iyo Suurat Almaa'ida iyo Suurat Alnisaa iyo Suuratu Ali Cimraan, saddexda suuradood Qur-aanka ugu dhaadheer, hal ragco ku tukaday, hal ragco, isagoon fadhiisan oo rukuucin, hal ragco. Dadkii wanaagsanaana, rag iyo dumar, hal ragcay bay ku tukan jireen Suurat Albaqara, hal ragco. Ragcada u horeysa ayay ku tukan jireen, qabla an yarkacuu ayay labadaa jus iyo siyaadadaa dhammayn jireen Suurat Albaqara, say u jeclaayeen. Dadka caajiska ahi ma awoodaan way macnaheeda. Marka qofkii caajis ah oo naftiisu aan sabir lahayn ama adkaysi lahayn ma awoodi karo. Macnahaasna waa lagu fasiray laa tastatiicuha albatala, laa tastatiicuha albatala, saxaraduna ma awoodaan, waa lagu saasaana loo badanya. Suuraddaas cadiimka ah ee weyn, Qur'aanka 104kiisa suuradood macaanidooda ayay soo koobaysaa. 114ka suuradood, 113ka suuradood waxaa ku jira macnahooda oo dhan Suurat Albaqara laga helaya. Suurat Albaqara waxaa laga helayaa towxiidkii, arkaanuliimaankii, arkaanulislaamkii. Waxaa laga helayaa faraa'idii waaweyneyd faahfaahintoodii, sida maxaan kuu sheegaa, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, jihaadkii, kulli Suuratulbaqara ay ku jiraan. Waxaa ku jira arrimihii qoyska oo gabar walba haddii ay taqaano arrimaha qoyska.
Iyo iyada iyo ninka kala dhexeeya. Suurat Albaqara taqaan, 24 aayadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay furiinka, guurka, nikaaxa, ciddada, xuduudaha u dhexeeya ninka iyo gabadha u dhexeeya, sida la rabo inay u dhaqmaan, qaabka la rabo inay u dhaqmaan, ilmaha nuujintiisa, ka tashigiisa, waxa ka waxaasoo dhan 24-ka aayadood laga bilaabo walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض وديقي وعاددي يا قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم. Soo soco, halkaa soo soco. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. Xagee laga qaatay ciddada 3da bilood gabadh? Aayaddaana laga qaatay.